Kuwa dadka gaalaysiiyo hadda sheeko waxay keeneen qamriyo cabi Somali Cowboy. Maxaa yeelay aniga iyo asaga waa isla wada cabeynaa wax bahalkaas yaroo eegnooga ah waa isla wada cabeynaa. Bulshada ku jirto muuqaalkayga soo qaadatay ani igaalaysiisay. Dadkaas ma ahan dad muslimiin ah, waa dad loo soo diray diinta inay fool xumeeyaan ee faaxisho ka dhigaan diinta.
Waxay soo gaara muuqaal ninkii Cabdi Iftin Somali Cowboy oo calaacalayo. Wuxuu yidhi weeraraa leegu soo qaaday, booliiskan wacay, dokumentiyada nimanka isoo weerarayaan geeyey. Waryaa, war haga dhigo.
Ugu dambeyn, Somali Cowboy ayaa xanaaqay, fogeeyey arrintii, gaarsiiyey dowladda Maraykanka. Arrinta ayaa ah arrin weyn, qadiyadda laysku haystana waa diin, balse Somali Cowboy ayaa laga yaabaa inuu ku guulaysto lacag aad u tiro badan maadaama cadaadis la saaray.
Waa la yidhi yaa kuu soo fuulaa abtiyaalo.
U samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Maxaa tahay? Maadaa lagu caabudaa? War qofka bani aadamka haddii wax loo sheegayo, howshaa loo galaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba sibaa like-ta saara. Waxaan la yaabay haddaan ka soo hadlo Somali Cowboys, anigoo Soomaalida u soo gudbinaya xaqiiqda jirta, muuqaalka dislike baad la dhacaysaan. Adiga maaha ee waa qof kaste oo diinta Islaamku de waa diinta Islaamka ayuu ka horreysiinayaa, Soomaalinimada ayuu ka horreysiinayaa. Qofkaasi ay soo difaacay. Subxaan Allah, Soomaalidii diintii waxaa kala weynaatay qabyaalad iyo sidoo kale qurun kale. Somali Cowboys dee wax xaqiiqa waxay jiraan waan soo gudbinayaa anigoo leeleexanayn. Muuqaalka dislike-ta ka daa, like-tana saar. Okay, haddaba muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, haddaba saaxiibkiin baraha bulshadu soo fadhiisanaya isagoo muuqaaladii laga soo baahiyey bidhbidh u soo qaadanaya. Ilaa hadda kama hayo muuqaalkii ugu gafayey nebiga iyo sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ku dhawaaqi maayo, balse muuqaalkaas ilaa hadda kamuu soo jawaabay. Teeda kale wuxuu soo qaatay muuqaalkii la lahaa khamri buu cabbayaa oo laga soo gudbiyey isagoo soo yara meeraystay. Haddaba ninkii xitaa ag taagnaa ee caddaanka ahaa ayuu yiri waxa weeye Soomaali, hadda Englishna ku hadlaya. Wiilka u fiirso, dee indho sharciyana ku eg, ma is leedahay waa dhiiggaagii oo waa wiil Soomaaliyeed? Waa la kala garanayaa caddaanka iyo sidoo kale Soomaalida. Qofku ha iska caddaado, balse waa lasoo dhex saari karaya. Iyo odayga baa baraha bulshada soo fadhiisanaya, kaasoo la leeyahay Somali Cowboys adeerki weeyaan, inkastoo uu isaga laftiisu arrimo saxan uu ka hadlay, taabanayana qodobo aad u fara badan. Somali Cowboys dee anigu kuma haysto iminka wuxuu doona ha ahaado, balse waxaan aaminsanahay waxyaabaha laga soo tubinayey inuu taxan ahaan u waday si qarsoodi ah. Weliba tana waddankaagan uu difaacayo lacag baa lagu soo siiyey. Maalinba maalinta ka dambaysa qarash aad u badan buu qaadanaya, isagoo loogu talagalay marka dambe inuu ka soo wareego oo uu soo galo afaaraha diinta, isagoo diinta Islaamka khalkhal kaa gelinaya. Balse intuu dhow yahay waynu iska qabannay, gacan birana waynu ku qaban doonaa.
Kuwa dadka gaalaysiiyo hadda sheeko waxay keeneen qamriyo cabi Somali Cowboy. Muuqaal waxay soo qaateen ani iyo walaal muslim ah, Maxamed. Yarkaas Maxamed waa muslim waana Soomaali, waa Soomaalida cadcadka waa yarkaas. Yarkaas carabku eega aragteen waa Soomaali. Waxaa wada joognaa, waxaana lagu casuumay labadeennaba oo aa joognaa jaamacadda loo yaqaano University of New Hampshire. Jaamacad ayaan sawiradan saa uga jeedaan. Xitaa jaamacaddaas waxaa nagu casuumay Ururka Midooda Dhalinyarada Muslimiinta ah oo Bakistaan ay ku jirto, oo Bangladesh ay ku jirto, oo Soomaali ay ku jirto, oo arday fara badan oo jaamacaddaas dhigato. Sanadku waa 2019-kii. Meesha aa fadhino oo eggnoggaas iyo biyahaas iyo sambuuskaas waxaas aa ku cuneyno waa guri qof Muslin ah uu leeyahay waaye. Waa 2019-kii, maalmo yar ka hor Ramadaanka waaye. Isla habeenkaas muuqaalkaas la aragteen, isla habeenkaas xaflad ayaa jirtay oo dhallinyarada Muslimiinta ay noo qabteen. Cuntaa la cunay, waa la qudbeeyey, waa la sheekaystay. Weliba waxaa la iskugu hambaliyeeyey maadaama ardaydaas Muslimiinta ah ay ka dhex dhiseen meel lagu weyse qaato jaamacadda gudaheeda. Dembi ayaa xag Ilaahay habeen iyo maalin ka gashaan. War aniga qamri weligeena uma dhowaanin, cimrigeyga inta ka dhiman uma dhowaan doono. War diinteeda ii dhaafa, war muslimnimadeeda ii dhaafa, war beentaan aa sheegaysaan iyo waxaan aa faafinaysaan faaxishada ah oo dadka diinta aa ka saaraysaan dhaafa. Ilaahay nacalada idinku rido. Aniga kolley waxaa islahaa dadkan iska cafi, laakiin waa ka soo darteen. Maalinba maalin ka dambe muuqaal been ah iyo borbogaan ah ayaa samaynaysaan si aa qof Muslin ah hortiina ka ashahaatay aa uga been sheegataan. Walaalkaas Muslimka ah Maxamed iila fadhiyo oo aan eggnoggaas iyo biyahaas aa wada caban, timirtaas iyo sambuuskaas aa wada cuneyno, dembi ayaa xaggiisa ka gasheen. Maxaa yeelay aniga iyo asaga waa isla wada cabaynaa wax bahalkaas yaroo eggnog ah waa isla wada cabaynaa. Laba qof oo Muslina ayaa saas ku gaalaysiisay. Dulli baa tihiin, Ilaahay waa ka furateen, qawaarij baa tihiin. Dadka dilo, dadka Soomaalida ah ee soomo ee salaado dadka dilo waxba ma dhaantaan. Inta baraha bulshada ku jirto muuqaalkayga soo qaadatay ani igaalaysiisay. Ilaahay iyo idinka waa wada xisaabtami doontaan. Dunidan intuu lagu nool yahay xaqiiqda way soo ifbixi doontaa. Laakiin mid ayaan leeyahay: baraha bulshada waxaa ku jiro dad si kam ah dadka u gaalaysiiyo oo og in adigoo Muslin ah muslimada inay kaa saarayaan qasab, yani qasab kaaga saarayaan ayagoo og. Dadkaas ma ahan dad Muslimiin ah, waa dad loo soo diray diinta inay fool xumeeyaan ee faaxisho ka dhigaan. Diinta waa diin naseexo. Dadkaas Ilaahay xaggiisa way ka furteen, waa dad barnaamij dano wato waay. Waxaa kaloo baraha bulshada ku jiro dad caqli leh, ahlu caqli ee caqliga u saaxiibka ah, oo waxaan intay fiiriyaan horey ka fahmaya. Waxaa kaloo ku jira baraha bulshada dad iska xamaasadeysan oo meel ay wax ka bilaabaan la muuqaalkii la soo qaato oo ay arkaan isaga soo ordo iska aamino ayaa baraha bulshada ku jiro. Soomaalida waxaa noqonay ummadda keliya dadkeeda Ilaahay uu daba dhigay, ummadda keliya. Carabtii kale, Muslimkii kale, ummaddii kale, gaaladii kale Ilaahay wuu kala celiyey, annaga waana la isku keendiray. War Etoobiya daba taaganaya, war dalkaygaa difaacaya, idhaafa. War cadowgaanaa dagaal kula jiraa, idhaafa. War ha igaalaysiinina. War aniga Muslimay, diintaan iga macallaa iga riixaysaan, iga saaraysaan. War iga 4 maalina ku jiraa, ma qaadanayaan. What else can I do? Maxaa kaloo samayn karaa dirtan? Midda hadda aniga ii banaan ayaa waxay tahay inaad dadkan muuqaaladooda ay soo wada dhigayaan kolley ajri xasanaad aniga un ka helo. Marka waxaa idin leeyahay soo wada. Soomaali waa isfahantay. Waxaan aawadaan dhallinyaradu way ku baraarugtay, waa la isfahmay inaad dadka diinta ka saartaan, in dad dulqaad leh, diinta nasteexadii diinta loogu talagalay aan aaminsanayn inaad tihiin. Ilaahayna kolley markhaati wuu ka yahay. Soomaalina way fahantay. Taariikhda ay xusi doonto meel madow ayaa ka gashaan taariikhda.
Asalaamu calaykum akhyaarta. In badan waxaan ka digayay ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin, amase dadka u yaqaanaan qaarkood Somali Cowboy. Waan idiin sheegay inuu yahay nin fraud amase nin wixiisa dhan been iyo turuufatoorannimo ay ku dhisan yihiin. Haddana tii wuxuuba kusii darsadayba hadda inuu diinta Ilaahay iyo waxyaabaha aan la faragashanin inuu faragashto oo dembiga keeni karo. Taas culummada u dhaafaya, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo arrin ku saabsan wadaninimo oo dadka ku qalday. Wadaniya ahay, wadaniya ahay, wadaniya ahay. Markaa wax ka sheegtid anigaa Etoobiyaan la idhah. Aan iskiin baro dadkiinaan aan aqoonin, kuwa Soomaaliyada Maraykanka badanaa waa i follow gareeyaan, waa i yaqaanaan, waxaan sameeya ogyihiin. Ilaa iyo muddo 20 sano ee waxaan ka mid ahay dadka community-ga maalin kasta afkooda ku hadlo oo la doodo Ajaanibka amase gaar ahaan wadanka Maraykanka oon joogno, waxaana loo diidi jiray inaan, maxay ahayd, meelaha qaar ku tukano. Waxaana loo diidi jiray inaan meelaha qaar ku aadaamno. FBI ayaa dadka waxay ku dari jirtay ilaa iyo haddadaan la joogo oo intaasoo sana Maraykanka joogo. Ma marka qaarkood airportka markaan safraayo su-aalo dheeraadaha la weydiiyaa, waana ku qanacsanahay, maxaa yeelay waxaa ii fiican in dadkayga waxay qabaan aan la qabo oo aan u doodo. Taas meel iga dhig. Wuxuu idinku qalda wadaninimo beenah. Run miyaa horta? Bal ila daawo asagoo afkiisa idinkugu cadaynayo wadanka hooyo. Xitaa waxaas oo iska naqaana dadka dhan, qof Soomaaliya wadanka hooyo waa la yaqaanaa. Xitaa arrintaas asigoo question gelinayo ama muran gelinayo, bal ila daawo.
Caawa lottery kama hadlaya, laakiin arrin kalaa ka hadli rabaa. Aniga waxaa ka hadli rabaa dadka lottery ku guuleysto markay imaadaan waxyaaba ay wajahi doonaan. Horta waa qodobka koowaad. Ani waxaa ka mid ahay dadka gebigeeda kasoo horjeedo wax loo yaqaano dal hooyo. War waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin soo qora. Dalka hooyo aa koola diyeesha camal ugu dhigan tihiin. War ka kac waa nimanyaho. Fiir, mid sheega, nimanyaho Soomaaliya maxaa ku haynaa? Idinkaa idin weydiinaaye, dhulka hooyadeeda ku jirtiin, sida in Soomaali markaa ku dhimantiin ajana ku gelayseen, Maraykan markaa ku dhimantiin naar ku gelayseen oo kale. Maxaa ku haysiin dhulkaas? Bal ifahansiiye waxaasoo dhan. Nimanyaho, dhulka hooyo maxaa waay ay sheegaysiin? Marka qaacidadan, asxaabay, aa ka fuqno dalka. Ani meel allaale meesha ku noolahay oo xornimo aan ku haysto, maarka aan ka shaqaysanayo, kista aan ka samaynayo, oo nabadaan aan ku joogo, oo gurigan aan ku jiro hadda duurka, oo qof ilbaabkaas isoo garaacay uusan jirin, qori ii yaalo, waxaa raba aan ka samaysan karo, meeshaas ani waxaa u aqaanaa dal hooyo.
Waxaa laga yaabaa inaa istiri mar ay kasoo fakatay waxaas. Bal haddane asagoo Ingiriis ku sheegaya bal fiiri oo dhahaayo micnaha Maraykanka waagii ay Soomaaliya ku duuleen oo ay ciidamada nabad ilaalinta dadka ku qaldi jireen, dad badan oo Soomaali ku dhinteen oo dagaal badan ka dhacay oo intaasoo qof oo Soomaali ah oo Muslimna ay god ugu jiraan, ayuu wuxuu leeyahay, bal qaabka uu ninkan u faaninayo bal ila dhagaysta. Wuxuu leeyahay waagaas ayaanba jeclaadayba Maraykanka uu leeyahay. Waa 93-dii markay ciidamada Maraykanka imaanayeen ee dadka duqayn jireen. Waan jeclaaday uu leeyahay, inay naga tagaan maba rabin, markaas waxyaabay isiin jireen uu leeyahay, waxyaaba yaryariis ee ma aqaan, cunto miya, shilimaad miya, ma aqaan, waxbay uu siin jireen waagaas uu asaga afkiisa ku qiranaya. Waagaasay qalbigayga xadeen uu leeyahay. They stole my heart, qalbigaygay xadeen. Micnaheeda waxaa la dhahaa qofka waa jeceylaan u qaaday waa. Bal ila dhegeyso.
Your first contact with America and that American dream was with the U.S. Marines who came to Somalia. There was a lot of opposition to them being there, and Americans, of course, are familiar with the story because of Black Hawk Down, when a helicopter was downed by insurgents and Americans were killed. But that was the first time that you sort of saw a different America.
Yes, I still say they stole my heart because it was the very first time that I saw people with guns, and the guns were pointed up in the air, not in my face. And they were coming and giving us sweets. And I wanted these people to stick around. I want these people to be part of my life.
And you become obsessed with America, and you get a nickname, right?
Yes, Abdi the American. Yes.
Taas ka gudub. Waxaaba dhihi kartaa xilligaas buufisa iska haya, qof iska raba dhibaataysanoo waddanka joogo ahay. Markuu Maraykanka yimid asagoo buug qoray ayaa waxaa dhacda maalin wiil kaloo Soomaali ahoo buug qoray oo Booyax Faarax la dhaho, dadka fiican oo qadiyadda Soomaalinimada ku dambeyso ay ku adag tahay weliba, oo meel buuggiisa ka hadlaya ee qolyahan keeneen asagana qolyahan kale si ay ninkan waxay rabaan inay ku bareejeeyaan, ay ku damiyaan moogta. Buugga Booyax oo qoray waxaa la yidhaahdaa in buugga ah mudan in la gato waayo. Aniga waxba igama helayo, kama helayo, waa laba qof oo Soomaali ah. Laakiin Booyax buuggiisa waxaa la dhahaa "America Made Me a Black Man". Wuxuu ka wadaa gundhiga buuggaas waxaa waaye qaabka ay Maraykanka ula dhaqmaan dadka soo galootiga oo weliba Afrika ka yimid waa qaab la mid qaabkii dadka madowga ahaa oo lagu hayay dhibaatooyinka loola dhaqmaayay. Marka Booyax oo arrintaas ka hadlaayo ay ninkan ay soo horfadhiisiin dheheen bal ninkan warayso, iswaraysta. Ayagaasa su-aal lasii wada weydiiya. Waxaa la yidhi, maxaad Soomaaliya kala timideen? Maxaad lose garayseen? Maxaad inta ka hesheen? Marka bal fiiriya qaabka uu uga jawaabo ninka la yidhaahdo, isbarbardhiga Booyax qaabka uga jawaabay iyo qaabka uga Cabdi Iftin Cowboy, Soomaali Cowboy uga jawaabay Booyax. Inta aanan u galin, bal Cabdi Iftin ila fiiri marka hore.
First times, I was like, what am I doing in the United States? Kind of. The family don't want to kick me out. They don't want to kick the dog out, right? Just have to find some sort of a solution. So I was the one who compromised, started packing the dog.
Ugu dambeyn, Somali Cowboy ayaa xanaaqay, fogeeyey arrintii, gaarsiiyey dowladda Maraykanka. Arrinta ayaa ah arrin weyn, qadiyadda laysku haystana waa diin, balse Somali Cowboy ayaa laga yaabaa inuu ku guulaysto lacag aad u tiro badan, maadaama cadaadis la saaray, la push gareeyey, laysku dayey in viewska uu haysto iyo shacbiyadda ku xiran laga jijibiyo. Qof walba markay u kala kacdo, qof baa leked ku naqda, balse ugu dambeyn lekedkiyow leked baa ku helay, kaasoo hadda lagu dacweeyey dowladda Maraykanka. Arrintiisa ayaa ah arrin aad u adag, haddana gacanta ku jira dowladdu, gacanta ugu jira asaga iyo mid kaleba. Arrinta waa adkaatay, wayna weynaatay. Somali Cowboy ayaa xanaaqay, wuxuu gaarsiiyey dowladda qadiyadan. Marka wuxuu uga guulaysan karaa ugu yaraan, hadduu waxba helin, $3 milyan. Ugu dambeyn milyaneer ayuu ku noqon karaa arrintan dhexda uu ka jooga hadda. Maalin walbana meelaha lagu haysto, nin walbana leeyahay waa gaal, waa yahuud iyo waa saan. Adkaatay, baasha aaday u fogaatay. Dowlad hadday gacanta u gasho waa arrin adag. Arrinta laisku haystana waa diin, cid asxaan isku falaysa male. Adkaat, adkaat, lakadkiyow lakad baa ku haya hadda. Adkaat.
Waxay soo gaareen muuqaal ninkii Cabdi Iftin, Soomaali Cowboy, oo calacalayo. Wuxuu yidhi: "Weeraraa leegu soo qaaday, booliiskan wacay, dokumentiyada nimanka isoo weerarayaan geeyey." Waryaa, war haga dhigo. War Maraykanka sharcigaa ka jiro. Qofkii wax kaa sheego oo dembiyadaadii, edabdaradaadii iyo waxa aad samaysay sheego, cid xiri karto oo waxaas sharci inaysan ahayn adigana waa og tahay. Dadka Maraykanka jooga oo Soomaalideena waa og yihiin, laakiin masaakiin dad ah oo aan waxaas ka warhaynin ayaad ku qaldaysaa. Bal waa kaasi cidda aad dacweyn kartid iyo cidda aad xiri kartid, bal aan aragno. Ya bal ila daawada sidoo ninka u calaacalaayo iyo waxa uu waxyaaba sheegaya been iyo wax argagixiso waaya kulaha, argagixiso waayaan dhahaya kulaha. Raggaan maxaa u qabta anaga? Dadka beenta loo sheegaya maa u qabtay? Maa noo qabta anaga?
Qaadnay dhalinyarada aada ugu mahad celinaya shalay ilaa xalay ku howlnayd arrinkan. Labadaanna ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan nimankan dukumentiyadooda oo ay ku jiraan wejiyadooda iyo muuqaalada ay soo dhigeen iyo falalka ee laga yaabo inay noqon karaan falal argagixisnimo. Dhegeysta falalka raggan ay sameeyeen oo ah sharci. Waxaa ka hadlaynaa sharciga Maraykanka, mogtahay? Qof inaad diintiisa ku handadid oo weliba adigoo kas iyo maag og qofkaas inay noloshiisa halis geli karto, qofkaas fal argagixiso ayaa lagu soo oogi karaa. Marka raggan waxyaabihii ay sameeyeen iyo ololaha iyo abaabulka iyo waxaas ay sameynayeen oo dhan, booliiska markuu arkay wuxuu dhahay: "Yes, waa kiis halistiisa wato waaye." Sidoo kale booliiska labadaas gobol waxay la shaqeyn doonaan kuwa loo yaqaan Homeland Security iyo sidoo kale FBI da. Adiga marka tallaabada waa qaadnay. Intaas horta waxaa rabay inaan idin ogeysiiyo. Raggan falalka ay sameeyeen waa sax, waa qof nafsadiisa ayaa halis ku geli karto. Falkaas wuxuu noqon karaa, markii la fiiriyo sharciga Maraykanka, fal argagixisuu noqon karaa qofka uu sameynayo. Rag waxaa jiro hadda ka hor badan loo xiray. Adiga waxaas dhan kaba soo tagba, meel fududaa kaaga soo qabana. Ninkaana ujeedaan, ninkaan nin Muslim waaye. Yani sheekada maqaalkan, garkiisa intaasuu la ekaay, meeluu ka shaqeynayay. Meeshii uu ka shaqeynayay waxay bilaabeen xoogaa inay ku sameeyaan wax loo yaqaano cunsurinimo, maadaama gar dheer uu lahaa, qof Muslim u ahaa. Waa laga buriyey shaqadii. Wuu dacweeyey ciddii shaqada ka burisay oo kuwo gaalo ahaa, cadaan ahay. Wuu ka guuleystay. Maxkamadda la isla koray, $1 milyan ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaana loo cugsaday kiiska ah qofka inaadan diintiisa ku handadi karin. Waa idinku celinaa, dhalinyaro. Dalalkan anaga aan joogno, gaar ahaan North America, Canada iyo Maraykanka, qof diintiisa kuma handadi kartid. Intaa meel soo fariisatid, kursi soo qaadatid, qofkan wuu gaalooway, intuu ka dhacay, intuu ka baxay ma dhihi kartid. Waa mamnuuc. Weliba qofka haddaa si kama u dhahdid oo videoyadaada aa weliba lasii share garaysid dadka mayalka adag ee dadka dilo, khawaarijta ah, isla adigaas ayaa noqon kara qof yani isla kiiskaas lagu ogo. Weliba Maraykan haddaad degan tahay, resident aad tahay ama naturalized aad tahay, sida raggan oo kale, halisteeda ay wadataa. Marka horta intaas waxaa rabay inaan idinka dabageeyo. Waa laga yaabaa meesha inay kusoo gabagabowdo muuqaalada raggan aan kasoo duubayay ay afaarahaas meesha aan kusoo gabagabo, laakiin waxaa rabaa Intaas inaa ila fahantaan. Saddexdii maalin, afartii maalin waxay noqotay adiga lasoo dhaafay, raggan god dheer ayay sii qoteen, waana ku dhaceen. Isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, ayaga iyo CIA iyo FBI da iyo booliiska iyo waxaa isla orordi doono, maxaa la dhihi jiray, ayaga iyo sharciga ayaa isqabsan doono. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyaradii abaabulka barnaamijkan gashay inta aniga dagaalka ku jiray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyaradii caddeemaha screenshotka iisoo qaaday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada aadka u galgashay arrimahan. Haddii sidoo kale booliiska waxay sheegeen inay baari doonaan haddii raggan ay lacag ka soo qaateen dowladda Etoobiya, jaajuusiin ay yihiin, haddii la fangareeyey, haddii lacag un si un ay jirto. Tallaabadii ugu horreysa horta booliiska aan kula xiriirin taasay ahayd: dadkan ma jaajuusiin dal shisheeye? Waa dembi, ogow. Adigoo dal shisheeye jaajuus oo lacag ka soo qaadatay, qof Maraykan u dhashay oo baasboor wato inaa handadid, aa burbursatid, adigoo jaajuusnimo ku raadinayo, taas laftirkeedaaba dembi ah. Marka labadanina ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay, booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan.
Ani kuma jirin, ani kuma jirin. Ma maqli jirtay hebel af iyo xaasoo galay? Soomaalida waa kuma maahan. Maqli jirtay? Yah, muxuu ahay? Maqli jirtay hees dhahdo "Debka debka ha ku dheeldheelin debka"? Maqli jirtay? Gabdhihii oo live-afka laga soo furinayay u malaynayeen. Waxay isku qaldeen Soomaali Cowboy iyo Niciimo Joker ay isku qaldeen. Haye, ka xaaxaabiye. Aniga nin experience aan ahay, hadda taraagaan ka warramaa, laakiin rag aan waxaan ugu warramaa xabsiga Maraykankaan rag ugu warramaa. Hal sanaan soo liqay. Waraa idinka siinaa. Waa laydin celi waaye. Joq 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 joq, waa laydin celi waaye. War ninkaa ku degdeginaa? No, waa ku degdegaynaa. Cayaalaa idinka waalay. Haa, kuwa hadda live ku jiro waa kala carareen. Mid oo Kismaayo gadaasheeda joogo aan live ku jiro yaa soo qabtaa. Ninkan gaal waa la yidhi, yaa kuu soo fuulaa? Abtiyaalo, aniga ha igu dirnaa. Aniga Shookaar, macallin Shookaar kuma jirin. Aniga Soomaali Cowboy, ani saaxiibkaan ahay, wallaahi aanu ku jirin. Fiideogii saaka kaftan oo ahay maalin hore, xalay liveka markaan furinahaynay kaftan oo ahay livekii. Ma la duubin, laakiin kaftan oo ahay. Aniga ma dhihin. Aniga waxaan dhahay Soomaali Cowboy ha ku degdeginaha ee ahayd waxaan dhahay. Haa, aniga nin maskiin oo iska yaraan ahay oo hadda da'yaro curdan oo soo koraan oo hadda 26, 27 meelahaasaan jiraa. Mustaqbalaan leeyahay. Xabsi igama go'do 5 sano ama 6 sano, xabsi igama go'do, brother. Xabsigaan warka siinaa dadka, xabsiga aan war idinka sii siinaa. Horta kii qanjikukuuskii waa caatooyey, anaa ku dhahay. Indhihii gudaha ku jiray bannaanka imaanaan, anaa ku dhahay. Iga qor. Qanjii kukuusnaay bannaanka waa dumaan. Iga qor. Maqaar maqaaraan noqonay. Iga qor. Xabsiga komisaariyo aa jirto, komisaariyo wax la yidhaha cunto eh, saabuun isbring, isbring aa jirto, saabuun la yidhaah spring, oral spring. Faasiliinaa lagu siinaa habeenkii saabuun geedka. Maxaa lagu sameeyaa? I don't care, anima ogi waxaa lagu sameeyey. Faasiliinaa lagu dhiibaa xabsiga way. Boosow aa jirto, qol la yidhaah oo ninkii meelaha joogjoog laga kari waayo aa lagu xiraa. Boosow iska ilaali. Waxaa kaloo iska ilaalisaa banoonin waa la dheelaa xabsiga. Count time waa jiraa, alla cuenta waa jirtaa. Ogaaw, waa la soo istaagaa. Count time waa soo istaagay. Dhar gadgaduudaa lagu gelinaa oo isku daysi may sarwaal iyo sheego saddex joog kabo suunka iyo waxbaa lagaa siibaa. Ha, lacag haddaa wadatay meel.
Waxaan ku arkay TikTokga iyo meelaha kale social media nin dhallinyaraha Soomaali oo Maraykan ku nool oo sidoo isaga sheegay 2001-gii uu galay meeshaas oo dhowr iyo 20 sana hadda jooga, oo magaciisa ku caanbaxa uu yahay Somali Cowboy. Anigu personally ma aqaani, intaan ka arkay social media un baan ka sheegi karaa, oo ah wuxuu ka hadli jiray dhallinyaradii soo tahriibta, wuxuu ka hadli jiray arrimaha Ethiopia and so and so. Laakiin hadda shimisby waxaa la soo faagay videos Zoom oo aan loogu talagelin public consumption. Public consumption waxaa laga wadaa in YouTube ama meel la soo dhigo loogu talagelin ayaa la soo faagay. Marka dhowr arrimoodaan taabanaya.
Waxyaalaha cajiibka ah, horta ninkan waa nin iska articulated ah. Buuggiisana waan akhriyey oo Call Me American la yidhaahdo, something like that. Nin horta runtii daacaddii loo hadlo, ani qof bani aadam inaan ku mashquulo ma jecli, laakiin waa nin Amerika aad u jecel, Ameerikaanka caddaanka iyo dhaqankooda iyo say u hadlaan iyo aad u jecel waay. That's his choice. Qofka laguma maago choicekiisa. Laakiin waxaan la yaabanahay wax kastoo uu yidhaahdo meel ii dhig, asay u taallaa, laakiin dadkii ugu liitay social media, TikTokga, Facebook, oo dhahaya ashhaado, maadaa lagu caabudaa marka lagu ashhaadanayo. Ninkaas nin ad adagaan u malayn jiray. Waxaan arkay mid kasta oo saqajaana oo ku jira TikTok iyo meel walba wuxuu leeyahay farta taaga, ashhaado. War haddaan muslimtahay adaa isu ah, haddaa gaal maahina yuhuud aan noqotid, ani dembi ima soo gaaraayo, iyo mid TikTok ku jiro ka caaytamaayo ima soo gaaraayo. Waxaa kugu fiicnaa haddii adiga aad dareentay inaad dembi aa gashay, ilan dembi waaba gashaybe, in gurigaaga, xaafaddaada, meelaha aad degan tahay intaad tagtid, salligaaga soo qaadatid, Ilaahay aa barid, Ilahay cafis aa weydiisid. Maxaa kaa galay wax social media ku jira oo iyagaba waxay samaynayaan 24 hours, dumarka caanay, dadka isku diray, ummadda dhibaataynaya? Waxay ku leeyihiin, "Walaala, waxaan kaa rabnaa inaa shahaadid." Iyo mid wadaad oo gar weyn oo soo galay oo sheegayaan ba arkay yaabka adduunka. War qofka waa la waaniyaa. Kan wadaadka ah hadduu rabo inuu ninkan wax u sheego, inuu wuxuu rabay telefoonkiisa uu raadiyo. Laakiin animaa ka dhegaysanaya wadaad intuu soo fadhiisto social mediaha oo ninkii meesha wax kaga sheegaya, waxaan dhahaysaan dhahay. Ninkan qalad uu galay. Qalad markuu galana wuxuu ka galay Ilaahay uu ka galay, adiga kaama gelin, anigana maga gelin. Marka haddaa wax u sheegayso, wax loogu sheega. Laakiin ashhaado inaa muslim tahay, gaal hadduu gaal iyo yahuud yahay, muslim maxaa kaa gala adiga? Maadaa dembi lagugu keenaya? War wallaahi waa la yaabanay. 24 hours ninka waxaan arkay calaacalaayo oo mid kastoo asaga soo ammaano soo share garaynaya. Why do you do that, brother? Waxaan adaa isdhibaateeyey oo arrimaha waxa ka hadashay dumarka dhaxalkoodii, waxyaalahaas lama galo, diinta lama galo arrimaheeda, dhiiqa lagu geliyey. Laakiin aniga kuguma judge garaynaayo, qaladkaaga adaa iskale qaado. Laakiin walaalo, waxaan kaa codsanaya, hadduu videogan aragtid, Soomaali social media ku jirto waxa ka dhigay waa munaafiqiin, waa bay hypocrites, munaafiqiinta ugu waaweyn adduunka. Waa daduu isku dirayaan, qabiilay caaneen, daday soo dileen. Markaasay aday moral high ground intay ka qaataan ku leeyihiin, "Walaala, horta intaan kula hadlin oo adduunyada kuu dhammaatay, inta waa inaad ashaadataa." Why would you do that? Ha ashaadanin. Soo muslim ma jid adiga? Haa, adaa og. Maxaa nin social media ku jira u ashaadanaysaa? Ashaadadaada waxay u dhexaysaa adiga Ilaahay ku abuuray. My brother, iga dhegaysan, waa kaa weynahay, waa kaa khibra badanahay. Adoo oo Maraykan xataa adoo maba dhalan marka Maraykan markaan aan joogin. Marka I know much better in USA than you. Waxaa shaqaas waxaad samayso dhiiqa lagu geliyey. Qolooyinkan Zoomka isma leh way soo gelinayaan hadallo. Waxaa jira, mataqaanaa, America okay ay ka tahay oo Soomaalida aan ka ahayn, laakiin that's your choice, adaa go'aankaas gaara. Laakiin walaalo, ani waxaan kaa codsan lahaa, nin walaalkaa kaa weyn, xumaatana kuuma qabo, waxna kaama sheegi karo, nin dhallinyaraa tahay, waxaa samaysay iyaa badan. Maxaa tahay? Maadaa lagu caabudaa? War qofka bani aadamka haddii wax loo sheegayo hoosaa loo galaa. Waxaa la, "Walaalow, arrintan ka gaabso." Ani waxaan ma dhihi lahaaba Soomaali waa 7 days waay, ka gaabso. Maanta Facebookay waa soo dhigay, waxaan ku dhahay, "Walaalow gacaliye, caqiidada iyo caabudaadda adig Ilaahay idinka dhexaysa, no one else ku turjumi kara." Hadallo waxaa dhahday aad u foolxunaa dhahday, laakiin qofna kuma gaalaysiin karo, Soomaali kuma gaalaysiin karto, qofna kuma gaalaysiin karo. Adiga Ilaahay idin dhexaysaa, caqiidada laguu sheegayaba adiga Ilahay kuu dhexaysa. Laakiin haddii problemka uu noqdo, mataqaanaa, waxaan iska dhaadhicinayaa Soomaaliya iska dhaadhicinaya oo mataqaanaa aan dhahaya hebel ii soo hadal, in laguu soo hadlo you don't need it, my brother. In laguu soo hadlo uma baahnid, you don't have to. Adiga ka baree ka qaado, don't listen to anybody. Ani iga dhegayso, as advice aan ku siinayo oo free ah, adi ima soo weydiisan, walaalka kaa weynaan ahay. Soomaali maryooley oo rufiyaanina ha dhegaysanin. Gurigaaga tag, 7 days social media ha soo gelin. Iga bar aniga waxaan waan aqaan, si fiican aqaana. Social media ha soo gelin, way ku iloobayaan, qof kale ku mashquulan. Hadhow kuwii hadda ku lahaa ashhaado, hadhow waxaa arkaysaa diintana caynaya, waxaad arkaysaa muslimiinta kale dhibaataynaya, waxaad arkaysaa dhibaato samaynaya. Fahmaysaa? Kuwaasa dhegaysanin, waayo noloshaada wax ka bedeli karaa male. Qofka keliya oo adiga oo mataqaanaa in aad toos ula hadashid oo u baahan tahay waa Ilaahay ku abuuro. Waayo maxaa kula hadlaysaa? Salaadaada samayso, Ilaahay waxaa weydiisataa, Ilaahu haddaan dembiga laga cafidhe. Laakiin haddaa aad soo fadhiiso social media, maxay kaa bedeli karaan? Mid qamri cabo oo jaad u fadhiya wuxuu ku leeyahay, war ninka waa inuu ishaataa ku leeyahay. Why would you listen to them? You don't have to. Dadkan gaslight inay sameeyaan waa dhaqan Soomaalid ah way. Toddobaadkiiba waa in wax furnaada oo lagu mashquulaa. Dadka maanta ku ogoleen waayo diyaarad inaad raacdo kule, ninkan tuug waaye, lacagta intuu keen ku dhaaf, waa xaasidnimo waay. Intaan yar oo adiga, of course, aniga hadda adiga ahaan lahaa, choiceka adiga qaalta ma qaadan lahayn. Aniga adoon dhalinin, aniga dibadda aan joogay, laakiin marna Maraykan iskama dhigin, marna Ingiriis kama dhigin. Soomaaliyana Ilaahay iga dhigin, Ilaahayaa mataqaana i xurmeeyey, Soomaali iga dhigin. Laakiin adiga xataa luqadaad waa beddeshay oo Ingiriiska oo dad xataa Maraykan ku dhashay saas uma hadlaan. That's your choice. Kulama yaabay. That's your choice. Ani maanta haddaan oo meeshaan aan joogo, Nairobi aan joogaa, afka Kenyaatiga oo Sawaaxiliga aan iska dhigay iyagoo kale, I don't think qofkaas inuu mataqaana cool yahay oo mataqaana haddii oo dad kale iska dhigtid. Taada kale, arrin diin ah culimmadaa loo daaya waaweyn. Ma ahan culimmadan oo mataqaana baabraqiiska ah oo danahooda iska wata, ma ahan oo opportunistiyaasha, fursadayaasha ma ahan. Culimmada waaweyn ayaa arrimahaas loo daaya. Laakiin adiga waa lagu wanjalay. Dad caddaan ah, evangelistic kuwan la dhahay, evangelicalka ah oo Christianka ah, dadkaasa ku wanjaleen. Isma lahayn alaabtan banaanka la soo dhiga, laakiin wixii waa dhaceen. Ma qofaa dishay? Maya, qof ma dilin. Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay. Ilaahu haddaan dembi galay, Ilaah bay cafidhe. Qaafiru dembi wa qaabilu toobi shadiidul ciqaabi. End of the story. Aayad Qur'aan ah waa. Laakiin rufyaan oo TikTok ku jiro oo Facebook ku jiro, YouTube ku jiro, hadduu saameyn kugu yeesho, kugu dhammaatay. Yuu ku saamaynin, my brother. Waayo, qofka kabaha aa ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Qofka kabaha aa ka tolanaysid, my brother, kabihiisaa la fiiriya. And this is my advice. Kuma soo taageeraynayo, kuma dhahayo. Shalay xataa stage waxaan arkay dad dhahayaan ninkan waxa lagu maagay oo loo soo qarxinaya, beenta looga sheegayaa, waa qoladii Nabad Nolol samaynayso oo Etoobiya arrintiisa. Been waayo. Nabad Nolol lama samaynayaan, Etoobiya arrinteeda laguguma samaynin. Arrintan wax adiga aad duubto waay. You take responsibility, my brother. Aniga haddaan maanta wax sameeyo oo meeshaan aan Kenya khamraa buuxda, dhala khamra haddaan soo qaado, meeshaan aan soo dhigto oo aan cabo oo la iga duubo, hadhow lii dhaho mataqaana ninkii khamrigu cabaayay, ma dhahayo khamre ma ah, ma dhahayo khamre ahayd, anaa cabay, Ilaahayna cabsi weydiisanaan leeyahay. Saasaa lagaa rabaa. Laakiin maalinta qof Soomaaliya u noolaatid, waa kuu dhammaatay. Maanta fiidiyoda aan ka naxay waxaa ka mid ahaa qofaa adiga wax kaa waxaa leedahay ninkan dhegaysta, waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka fiican anna Maxamed? Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jira. Laakiin ina content adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaad rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho, ma januu ku geynaya, manaaru ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tira fahmaysaa, kuwaasa dhegaysanin, waayo noloshaada wax ka bedeli karaa male. Qofka keliya oo adiga oo mataqaanaa in aad toos ula hadashid oo u baahan tahay waa Ilaahay ku abuuro waayo. Maxaa kula hadlaysaa? Salaadaada samayso, Ilaahay waxaa weydiisataa, Ilaahu haddaan dembiga laga cafidhe. Laakiin haddaa aad soo fadhiiso social media, maxay kaa bedeli karaan? Mid qamri cabo oo jaad u fadhiya wuxuu ku leeyahay, war ninka waa inuu ishaataa ku leeyahay. Why would you listen to them? You don't have to. Dadkan gaslight inay sameeyaan waa dhaqan Soomaalid ah way. Toddobaadkiiba waa in wax furnaada oo lagu mashquulaa. Dadka maanta ku ogoleen waayo diyaarad inaad raacdo kule, ninkan tuug waaye, lacagta intuu keen ku dhaaf, waa xaasidnimo waay. Intaan yar oo adiga, of course, aniga hadda adiga ahaan lahaa, choiceka adiga qaalta ma qaadan lahayn. Aniga adoon dhalinin, aniga dibadda aan joogay, laakiin marna Maraykan iskama dhigin, marna Ingiriis kama dhigin. Soomaaliyana Ilaahay iga dhigin, Ilaahayaa mataqaana i xurmeeyey, Soomaali iga dhigin. Laakiin adiga xataa luqadaad waa beddeshay oo Ingiriiska oo dad xataa Maraykan ku dhashay saas uma hadlaan. That's your choice. Kulama yaabay. That's your choice. Ani maanta haddaan oo meeshaan aan joogo, Nairobi aan joogaa, afka Kenyaatiga oo Sawaaxiliga aan iska dhigay iyagoo kale, I don't think qofkaas inuu mataqaana cool yahay oo mataqaana haddii oo dad kale iska dhigtid. Taada kale, arrin diin ah culimmadaa loo daaya waaweyn. Ma ahan culimmadan oo mataqaana baabraqiiska ah oo danahooda iska wata, ma ahan oo opportunistiyaasha, fursadayaasha ma ahan. Culimmada waaweyn ayaa arrimahaas loo daaya. Laakiin adiga waa lagu wanjalay. Dad caddaan ah, evangelistic kuwan la dhahay, evangelicalka ah oo Christianka ah, dadkaasa ku wanjaleen. Isma lahayn alaabtan banaanka la soo dhiga, laakiin wixii waa dhaceen. Ma qofaa dishay? Maya, qof ma dilin. Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay. Ilaahu haddaan dembi galay, Ilaah bay cafidhe.
Qaafiru dambi waqaabilu toobi shadiidul ciqaabi. End of the story. Ayad Qur'aan ah waa. Laakiin rufyaan oo TikTok ku jiro oo Facebook ku jiro, YouTube ku jiro, hadduu saamayn kugu yeesho, kuu dhammaatay. Yuu ku saamaynin, my brother, waayo qofka kabaha aa ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya. Qofka kabaha aa ka tolanaysid, my brother, kabihiisaa la fiiriya. And this is my advice. Kuma soo ataagaraynayo, kuma dhahayo. Shalay xataa stage waxaan arkay dad dhahayaan ninkan waxa lagu maagay oo loo soo qarxinaya, beenta looga sheegayaa, waa qoladii Nabad Nolol samaynayso oo Etoobiya arrintiisa. Been waay. Nabad Nolol lama samaynayaan, Etoobiya arrinteeda laguguma samaynin. Arrintan wax adiga aad duubto waay. You take responsibility, my brother. Aniga haddaan maanta wax sameeyo oo meeshan aan Kenya khamraa buuxda, dhala khamra haddaan soo qaado, meeshan aan soo dhigto oo aan cabo oo la iga duubo, hadhow lii dhaho, mataqaana ninkii khamrigu cabaayay, ma dhahayo khamre ma ah, ma dhahayo khamre ahayd, anaa cabay, Ilaahayna cabsi weydiisanaan leeyahay. Saasaa lagaa rabaa. Laakiin maalinta qof Soomaaliya u noolaatid, waa kuu dhammaatay. Maanta fiidiyoda aan ka naxay waxaa ka mid ahaa qofaa adiga wax kaa waxaa leedahay ninkan dhegaysta, waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka fiican anna Maxamed? Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jira. Laakiin ina content adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho, ma januu ku geynaya, manaaru ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tidhaahdid, walaalow, saan ma fiicnoo, saa u geshid. Laakiin xataa anigu wadaad ma dhegaysto. Wadaad intuu meel soo galo, qofka intuu ijaafiyey, haddana uu ku dhahayo waan ku waaninaya, I don't listen to them. Waxba ha ka baqin. Wadaadku adoo kale Ilaahay abuuray, 9 bilooda ku dhashay, diintu barta soo maahan. Diinta akhlaaqay leedahay, akhlaaqda in laga soo gudba ma ahan. Anigu wadaad hadduu u yimaado, hoos ii soo galo, social media uu dhaha, Cabdinaasirow, inaan kula hadlaan, nambarkaaga soo sii, waa ila hadla. Walaalow, waxaas ma fiicno, diiniyan uma fiicno dhaha, waa dhegaysana, alxamdulilah, waana ka gudbaa. Waxaan leeyahay mar dambe arrintaas ma dhacayso. Waa ragnimada iyo wanaagga iyo dumarnimada waxay ahaataba. Laakiin wadaada intuu soo fadhiisto maanta intuu qudbay, adiga ku ijaafeeyo, ku dhibaateeyo, ku bahaleeyo, wax walba kugu sameeyo, oo marka dambe uu ku leeyahay inaan u nimceeyaan rabaa ku dhahayo, fahmaysaa, dhibaatadeeday leedahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay qaaliga, Ilaahay mataqaanaa cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Aniga cadowgaagamihii aqoon isuma lihin. Haddaa dad iga hor imaatid, waxaa noqonaysaa un wiil Soomaali oo aan isbaranay ayaad noqonaysaa. Wax xumaatana kuuma qabay, dadka ku ijaafeynana ma ihi, inaan ku xumeeyana ma rabo. Laakiin my advice as a elder, qof kaa weyn, kaa khibrad badan, Maraykan kaaga horreey, Yurub kaaga horreey, waxay tahay wixii dhacay waa dhaceen, qof ma aadan dilin. Kuwa ka daran baa jira dhibaato sameeyey, fahmaysa? Wixii dhaceen waa dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho, ma januu ku geynaya, manaaru ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tidhaahdid, walaalow, saan ma fiicnoo, saa u geshid. Laakiin xataa anigu wadaad ma dhegaysto. Wadaad intuu meel soo galo, qofka intuu ijaafiyey, haddana uu ku dhahayo waan ku waaninaya, I don't listen to them. Waxba ha ka baqin. Wadaadku adoo kale Ilaahay abuuray, 9 bilooda ku dhashay, diintu barta soo maahan. Diinta akhlaaqay leedahay, akhlaaqda in laga soo gudba ma ahan. Anigu wadaad hadduu u yimaado, hoos ii soo galo, social media uu dhaha, Cabdinaasirow, inaan kula hadlaan, nambarkaaga soo sii, waa ila hadla. Walaalow, waxaas ma fiicno, diiniyan uma fiicno dhaha, waa dhegaysana, alxamdulilah, waana ka gudbaa. Waxaan leeyahay mar dambe arrintaas ma dhacayso. Waa ragnimada iyo wanaagga iyo dumarnimada waxay ahaataba. Laakiin wadaada intuu soo fadhiisto maanta intuu qudbay, adiga ku ijaafeeyo, ku dhibaateeyo, ku bahaleeyo, wax walba kugu sameeyo, oo marka dambe uu ku leeyahay inaan u nimceeyaan rabaa ku dhahayo, fahmaysaa, dhibaatadeeday leedahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay qaaliga, Ilaahay mataqaanaa cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Aniga cadowgaagamihii aqoon isuma lihin. Haddaa dad iga hor imaatid, waxaa noqonaysaa un wiil Soomaali oo aan isbaranay ayaad noqonaysaa. Wax xumaatana kuuma qabay, dadka ku ijaafeynana ma ihi, inaan ku xumeeyana ma rabo. Laakiin my advice as a elder, qof kaa weyn, kaa khibrad badan, Maraykan kaaga horreey, Yurub kaaga horreey, waxay tahay wixii dhacay waa dhaceen, qof ma aadan dilin. Kuwa ka daran baa jira dhibaato sameeyey, fahmaysa? Wixii dhaceen waa dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan munaafiqiinta ah ee social media ku jiro, ha u jixin jixin, walaalow, iga barataas. Ha u jixin jixin. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, berrina waa kuu sheegaya. Ha u jixin jixin Soomaalidan oo ku jirto social media. Muu jixin jixday, daciifaa noqonaysaa. War annaga 24 hours aan la soocaya, muxuu qofka ka bedeli karaa? Xataa waxa lagugu soocayna saa u labisan tahay, dharkaa xiran tahay, qofka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa koofiyad u xiran tahay? Maxaa koofiyada maadaa gada? Maxaa kaa gal koofiyadeyda? Maxaa diyaar u raacantay?" Waxaa la igu haysaa haddana, maxaa diyaar u raaca maalin walba waddan kasta u tagtaa? Ma adaa lacag intaa ku soo wacaan ku dhahay ticket IGAD hotel deji? Walaalow, Soomaalida sida kale adigu nabadgelaysa waa la ignore garayaa. Dantaada wado. Qofna intuu meel kuu soo imaaday ayuu ku ammaanin. Qofna ma taqaanaa ayuu ku dhihin ninkaas nin fiican waysaan oo kale maaha. Diin kama bixin. Diin markaa ka baxdid waa between you and Allah subxaana wa tacaala, adig ku abuuray waay. Laakiin munaafiq social media ku jiro inuu ashaado ku dhaho, humiliation kugu sameeyo, ha yeelin. Ashahaadada asaga ma ahan in oo qolo lagaaga soo furto. Xalay waxaan arkay qolol oo la furteen arkay adigu lagu ijaafaynayo, and I wonder, war ninkaan madaduu dilay? Maya, ninkaan qalad ma galay, nin dhalinyaro ah way, qaladuu galay. We all make a mistake. Yaan qalad samaynin? May dhihi kartaan intiin malaa'igaa tihiin? Intiin ku jirta hadda meeshan imise qof? 500 oo ku jirta. Ma malaa'igaa tihiin? Qof aan maalin walbaan qalad galnaa. Wax kale iska dhaafa, candhuuf yaro meesha aan ku tufo, qof ku sambariirxood oo lug kaga jabo, qaladaan ku galaynaa. Marka qofka qalad waa galaa. Haddii laakiin aad leedihiin aayadda Qur-aanka qaafiru dambi wa qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi wax la dhahay ma jiro haddaad leedihiin, dee idinka gaalnimahana waxay waaba dhaaftay ama noo. Haddii Ilaahay qaafiru dembi waay, qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi, intaas waay. Intaas daa garan weysa. Muxuu u dhahay? Waa wareey, ninka gaal waay, projectuu watay, wuxuu naga soo galay dhanka Itoobiyaanka, dhallinyaradu Soomaali cowboy intuu nagu dhahayay. War qofka dhallinyaro markuu yahay waa galaa dembi, waa galaa qalad, waa galaa. Ninkan wuxuu dhahay aniga ma ihi, inuu dhaha ma ahayn. Wallahina waa ka xumaaday inuu dhaha gaal ma ihi. Waxaas yaa u dhahaysa adig? Qofka keliya u dhahaysa waa Ilaahay ku abuuro waay. Ilaahay u tag, salaada fadhiiso, ku dhah: "Ilaahayow, aniga dembigaan gala iga cafi, gaalna maynin, muslimaan, ashhadu an laa ilaaha illa." Laakiin waxaan qashin qubka ah ee social media ku buuxo hoosaa loo fiiriya, especially TikTok ka buuxaan, oo faa'iidada aan lahayn, oo 24 hours dadka isku diraaya, rufyaaniinta ah, ummadda dhibaateeyey, qabiilistayaasha ah, qurunka ah, gaajaysan gaajaysan. Adiga maanta burgerkaaga alaabtaada cunaysa, iyagoo gaajahaysa tuulooyinka ugu gaajaysan Soomaaliya joogo ayay ay ku caynayaan, ay ku saamaynayan, iyo ku saamaynin. Qof gaajaysan oo dhibaataysan oo uneducated ay ku saamaynin. At least waxaan kaa arkaa inaad tahay qof articulated ah, education ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen? Gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano bahalkan, waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka ah waxaan rabay maanta dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan munaafiqiinta ah ee social media ku jiro, ha u jixin jixin, walaalow, iga barataas. Ha u jixin jixin. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, berrina waa kuu sheegaya. Ha u jixin jixin Soomaalidan oo ku jirto social media. Muu jixin jixday, daciifaa noqonaysaa. War annaga 24 hours aan la soocaya, muxuu qofka ka bedeli karaa? Xataa waxa lagugu soocayna saa u labisan tahay, dharkaa xiran tahay, qofka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa koofiyad u xiran tahay? Maxaa koofiyada maadaa gada? Maxaa kaa gal koofiyadeyda? Maxaa diyaar u raacantay?" Waxaa la igu haysaa haddana, maxaa diyaar u raaca maalin walba waddan kasta u tagtaa? Ma adaa lacag intaa ku soo wacaan ku dhahay ticket IGAD hotel deji? Walaalow, Soomaalida sida kale adigu nabadgelaysa waa la ignore garayaa. Dantaada wado. Qofna intuu meel kuu soo imaaday ayuu ku ammaanin. Qofna ma taqaanaa ayuu ku dhihin ninkaas nin fiican waysaan oo kale maaha. Diin kama bixin. Diin markaa ka baxdid waa between you and Allah subxaana wa tacaala, adig ku abuuray waay. Laakiin munaafiq social media ku jiro inuu ashaado ku dhaho, humiliation kugu sameeyo, ha yeelin. Ashahaadada asaga ma ahan in oo qolo lagaaga soo furto. Xalay waxaan arkay qolol oo la furteen arkay adigu lagu ijaafaynayo, and I wonder, war ninkaan madaduu dilay? Maya, ninkaan qalad ma galay, nin dhalinyaro ah way, qaladuu galay. We all make a mistake. Yaan qalad samaynin? May dhihi kartaan intiin malaa'igaa tihiin? Intiin ku jirta hadda meeshan imise qof? 500 oo ku jirta. Ma malaa'igaa tihiin? Qof aan maalin walbaan qalad galnaa. Wax kale iska dhaafa, candhuuf yaro meesha aan ku tufo, qof ku sambariirxood oo lug kaga jabo, qaladaan ku galaynaa. Marka qofka qalad waa galaa. Haddii laakiin aad leedihiin aayadda Qur-aanka qaafiru dambi wa qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi wax la dhahay ma jiro haddaad leedihiin, dee idinka gaalnimahana waxay waaba dhaaftay ama noo. Haddii Ilaahay qaafiru dembi waay, qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi, intaas waay. Intaas daa garan weysa. Muxuu u dhahay? Waa wareey, ninka gaal waay, projectuu watay, wuxuu naga soo galay dhanka Itoobiyaanka, dhallinyaradu Soomaali cowboy intuu nagu dhahayay. War qofka dhallinyaro markuu yahay waa galaa dembi, waa galaa qalad, waa galaa. Ninkan wuxuu dhahay aniga ma ihi, inuu dhaha ma ahayn. Wallahina waa ka xumaaday inuu dhaha gaal ma ihi. Waxaas yaa u dhahaysa adig? Qofka keliya u dhahaysa waa Ilaahay ku abuuro waay. Ilaahay u tag, Salaada fadhiiso, ku dha: "Ilaahayo, aniga dembigaan gala iga cafi, gaalna minin, muslimana, ashhadu an laa ilaaha illa." Laakiin waxaan qashin qubka ah ee social media ku buuxo hoosaa loo fiiriya, especially TikTok ka buuxaan, oo faa'iidada aan lahayn, oo 24 hours dadka isku diraaya, rufyaaniinta ah, ummadda dhibaateeyey, qabiilisyaasha ah, qurunka ah, gaajaysan gaajaysan. Adiga maanta burgerkaaga alaabtaada cunaysa, iyagoo gaajahaysa tuulooyinka ugu gaajaysan Soomaaliya joogo ayay ay ku caynayaan, ay ku saamaynayan, iyo ku saamaynin. Qof gaajaysan oo dhibaataysan oo uneducated ay ku saamaynin. At least waxaan kaa arkaa inaad tahay qof articulated ah, education ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen? Gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano bahalkan, waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka waxaan rabay maanta inaan mataqaanaa aan fariintan aan u gudbiyo. Aan ugu gudbiyana waxay tahay sheekada ah Etoobiya laiga soo maray ma jirto, nabadii nololaa ka dambaysa ma jirto. Wixii adi aa samaysay adaa samaysay. AI ma samaynin. AI ana aqaano, expertise ku ah. AI ma samaynin, waa adiga. Laakiin it doesn't matter. Hadda dembigii waa dhacay, qaladkii waa galay, ka gudub, move on with your life. Ilaahay cafis weydiistay, ma tihid qof absolutely ma tihid gaal, ma tihid, nin muslimnaa tahay. Move on with your life. Laakiin maalintaa ku soo laabatid meeshan oo Soomaali aqancis tidhaahdid, waa kuu dhammaatay, daciifaa noqonaysa. Adduunkana qof daciifa qof ugu liita male. Qofka markuu daciif yahay waa qof mataqaanaa aan adkaysan karin. Haddii kale social media kuma jiri kartid. Qof meel fadhiyo oo saaka aan quraacanin, aan cadaysan, afkiisa soo uraya, salaad aan soo tukanin jimcaha maanta, ayaa wuxuu rabaa inuu ku maamulo, adoo mataqaanaa Maraykanka wax ku bartay oo ku shaqaysanaya, noloshaa raacay, ummad wax u qabanaya, inuu ku maamulo. Way isku dayaan, laakiin they failed. Maxay u fail garoobayaan? Wax kastay kugu raadinayaan. Qof baa hadda intaa fadhisaa, for example, haddaa inta u wareejiyo kaamaradeeda, meeshaas waxaa lagu xayeysiinayaa chicken ama waxyaa lagu xayeysiinaya. Qof wuxuu ku le: "Acuudu billah, war ninkii odayga maanta wuxuu ku waayaa." Wuxuu taagan yahay meel oo dhala qamri ay ku saaran tahay. Maxay kale qamri? Dhulkan dhul dad oo masiixiyiin ay degan yihiin, alkulisyaal qamri cabaa degan. Marka haddii lagu saro, maxaa iga gala? Ama qof wuxuu leeyahay: "Oo gabaraa la sawiran." Gabadha ma hooyadaa dhashay la sawiranta? Maxaa kaa gala adiga? You see, waa jealousy waay, waa envy waay. Jealousyga iyo hinaasaha waxa la yidhaahdo iyo xaasidnimada markay isku daraan, cancer waa ka daran yahay. Qofkaas subaxdii soo toosaa, wuxuu soo toosaa 1 o'clock, 2 o'clock, gastriga haysa baasi, wuxuu ku quraacanaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay, basbaas iyo suugo. TikTok uu furaa ama social media, wuxuu arkaa Somali Cowboy ama Cabdinaasir ama Mahad Cabdulle ama qofka dhallinyarada ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen? Gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano bahalkan, waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka waxaan rabay maanta inaan mataqaanaa aan fariintan aan u gudbiyo. Aan ugu gudbiyana waxay tahay sheekada ah Etoobiya laiga soo maray ma jirto, nabadii nololaa ka dambaysa ma jirto. Wixii adi aa samaysay adaa samaysay. AI ma samaynin. AI ana aqaano, expertise ku ah. AI ma samaynin, waa adiga. Laakiin it doesn't matter. Hadda dembigii waa dhacay, qaladkii waa galay, ka gudub, move on with your life. Ilaahay cafis weydiistay, ma tihid qof absolutely ma tihid gaal, ma tihid, nin muslimnaa tahay. Move on with your life. Laakiin maalintaa ku soo laabatid meeshan oo Soomaali aqancis tidhaahdid, waa kuu dhammaatay, daciifaa noqonaysa. Adduunkana qof daciifa qof ugu liita male. Qofka markuu daciif yahay waa qof mataqaanaa aan adkaysan karin. Haddii kale social media kuma jiri kartid. Qof meel fadhiyo oo saaka aan quraacanin, aan cadaysan, afkiisa soo uraya, salaad aan soo tukanin jimcaha maanta, ayaa wuxuu rabaa inuu ku maamulo, adoo mataqaanaa Maraykanka wax ku bartay oo ku shaqaysanaya, noloshaa raacay, ummad wax u qabanaya, inuu ku maamulo. Way isku dayaan, laakiin they failed. Maxay u fail garoobayaan? Wax kastay kugu raadinayaan. Qof baa hadda intaa fadhisaa, for example, haddaa inta u wareejiyo kaamaradeeda, meeshaas waxaa lagu xayeysiinayaa chicken ama waxyaa lagu xayeysiinaya. Qof wuxuu ku le: "Acuudu billah, war ninkii odayga maanta wuxuu ku waayaa." Wuxuu taagan yahay meel oo dhala qamri ay ku saaran tahay. Maxay kale qamri? Dhulkan dhul dad oo masiixiyiin ay degan yihiin, alkulisyaal qamri cabaa degan. Marka haddii lagu saro, maxaa iga gala? Ama qof wuxuu leeyahay: "Oo gabaraa la sawiran." Gabadha ma hooyadaa dhashay la sawiranta? Maxaa kaa gala adiga? You see, waa jealousy waay, waa envy waay. Jealousyga iyo hinaasaha waxa la yidhaahdo iyo xaasidnimada markay isku daraan, cancer waa ka daran yahay. Qofkaas subaxdii soo toosaa, wuxuu soo toosaa 1 o'clock, 2 o'clock, gastriga haysa baasi, wuxuu ku quraacanaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay, basbaas iyo suugo. TikTok uu furaa ama social media, wuxuu arkaa Somali Cowboy ama Cabdinaasir ama Mahad Cabdulle ama qofka dhallinyarada iyo odayaasha iska labisan, dantooda soo raacday, soo xiirtay, waddada iska marasha, iska qoslaaya, waa soo gelaa. Ani maxaan dhihi lahaa haddaan iyaga ahaan lahaa? "Maasha Allah, jimco wanaagsan, akhyaarta, iska warrama."
Soo gala eydan eydu dhashay, bal fiir, nacan laa idinku waa tuugo. Canshuurtii gobolkay soo dhaceen, waxay ku baashaalayaan Nairobi, hoteelana degan yihiin, gabdho yar yaray wataan. Waxaasuu ku leeyahay. Hinaasihii iyo waxaa isku darsamay xaasidimadii. Kansar uu ka daraya marka is worse than cancer. Marka weligaa adaa ka sii liidanaya hadday ku saamayso. Haddii dadaa waxay ka baqaan, gabdhaha waxay ka baqaan maanta inay labistaan, isqurxiyaan ka baqayaan. Mid waxaa soo gelaya oo qooq intuu dilay uu rafaaday, intay ku soo ururaan waxay leeyihiin gabadhigee anatomigeeda ka sheekaynayaan, jirkeeday ka sheekaynayaan. Waxay leeyihiin shafkeeda fiiri, gaada fiiri, tan saan waay. Same time waxay leeyihiin subxaana Allah dhiladan ayay leeyihiin. I'm sorry to say that word, I have to use this context inaan u isticmaalo waay. Subxaana Allah dhilla isku imaal ma gaarto, walaalayaalow. Marka munaafiqiintaas uneducatedka ah oo gobollada iyo meel walba, caasimadda iyo adduunka meel walba ka degan, inay idin saameeyaan daciifaa tahay. Waxaa lagu dilaan kuu sheega. Marka waxaa lagu dilaa waa la isqurxiyaa mar walba, dharka ugu dambeeya, barfuunka ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya adduunka. Hadda for example, qof waxaa arkaysaa boqolaal milyan qof daawanayaan, qabiilow caaya, daduu isku dira, daduu iska hor keenaa, gabdhihii isu ballamiyaa, meelaha isku dagaalayaan. Qofna waa baxa dukaan barfuunu galaa, macallinkoo kale dukaan barfuunu galaa oo Louis Vuitton iyo boorsooyin alaab waa soo sawira. Bal Ilaahay kugu dhaashay, barfuun waa caraf, boorso waa qurux, labis waa qurux. Dhibaatada ku waa maxay tahay? Waa hinaasaha waay. Markaa you're jealous, hinaasa iyo xaasiba isku dartay, ma adkaysan kartid, dhiigga ku karkaraay. Waxaad dhahaysaa kan oo kale maxaan u noqon waaye, maxaan sameeya? Caay moo oo dadka caayshid moo saa lagu soo geliyay. Marka my conclusion wuxuu yahay, asxaabay, anoo Nairobi kasoo salaamayo, walaalkay Soomaali Cowboy waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo, horumar samee. Qof dhallinyaro oo Soomaali ah oo horumaray markaan arko, qalbigayga wanaag iyo qabow baa gala. Iska dhaaf Soomaali. Last week waxaan tagnay aniga nin saaxiibkii Cabdalla Wey la yidhaahdo oo macallin weyn ah oo Academy Jiheel lahay, dadka wax ka bara. Amsterdam waxaan tagnay Bitcoin conference ugu weynaa Yurub. Ninaa meesha kula kulannay, waa aragteen, 21 sano hadda galay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa marar badan sheega, Abubakar Nuur Khaliila la yidhahda, waa Nigerian. Ilaahay aan ku dhaartay, hadduu kaa hor imaado waxaa odhanaysa warshaahi makaa dhiibaa oo dadka caayshid moo saa lagu soo geliyay. Marka my conclusion wuxuu yahay, asxaabay, anoo Nairobi kasoo salaamayo, walaalkay Soomaali Cowboy waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo, horumar samee. Qof dhallinyaro oo Soomaali ah oo horumaray markaan arko, qalbigayga wanaag iyo qabow baa gala. Iska dhaaf Soomaali. Last week waxaan tagnay aniga nin saaxiibkii Cabdalla Wey la yidhaahdo oo macallin weyn ah oo Academy Jiheel lahay, dadka wax ka bara. Amsterdam waxaan tagnay Bitcoin conference ugu weynaa Yurub. Ninaa meesha kula kulannay, waa aragteen, 21 sano hadda galay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa marar badan sheega, Abubakar Nuur Khaliila la yidhahda, waa Nigerian. Ilaahay aan ku dhaartay, hadduu kaa hor imaado waxaa odhanaysa warshaahi makaa dhiibaa. Private jet ku yimid, 20 sano uu jiraa, private jet ku yimid, multimillionaire waay oo cryptocurrency saddex 280 BTC u haysta, multimillionaire waay, very humble. Nala sheekaysa, isla sawirnay. Qalbigayga farxad weynaa gashay. Wiilkan wiil muslim Nigerian ah waay. Qalbigayga farxadaa gashay. Qalbigayga haddana waxaa gashay murugaa gashay. Murugada weyn waxay ahayd, wax taqaanaa, waxaan dhahay Cabdinaasir oo wiilasheenii Soomaaliyeed oo 21 jirka ah maanta maxay sameeyaan? TikTok ay ku caytamayaan, hiblaaya saan ahay, followers intaanaan helay, intaan ka dhacay, qabiilkaygaa laandheere ah, saanaan u soconayaa, saanaan samaynaan leeyihiin. Wiilkaanna hadda the first year oo jaamacadda Harvard uu galay, first year uu galay, multimillionaire waayo. Dacas yar iyo kaba wuxuu wataa oo dadka homelesska camal gataan oo humble. Su'aalaha xataa waa ka weydiiyey waxaas. Wiilasheenina waa kana adduunyasa kuma khasaarnaan dhahay. Waa kaas wiilkaas, wallaahi caaqidada iyo diinta ka muuqda aragtid waa yaabaysa. Multimillionaire private jet ku imaaday. 21 jirkan muxuu samaynayaa? Laandheeraan ahay, koraan u kaajaa ku leeyahay. Nacallaa idinkii waxa kor u kaashibid idinku yaala dheh. Maxaa kor u kaajaysa? Gaaja ku haysee. You're hungry, you're starving, waa dhimanaysaa. Dhar oo iskama beddeshid, alfalaax weynaad kastumaahana u wadataa. Aan laandheeraad leedahay. You're not laandheere. 100 jeer idin sheegay, laandheere ma tihid. Laandheere waxa ah ninkii wax barto, ummadda ay ka nabad galo, ummadda wax u taraa laandheere ah. Laakiin waxaa lagaa dhalacay maalintaa dhalatay adoo gaajo ku hayso, reerkaa gaajo hayso, waxa lagu yidhi laandheeraa tahay. Se laandheer noqonaysaa?
Laandheere waa qofka leerta bannaanka fadhiyo, ummaddana wax u tara, isagana wax u tara. Abubakar oo kale, Abubakar waa laandheere. Markaas waxay ku soo qorayaan, arkan jareerkan wuxuu uu eg yahay kuwii homelesska ah. Bal fiir meeshay ka gaartay. Ninka saas dhahay soo qoray, wallaahi $1 maysa. Ninkaana multi million dollar oo business iyo lacag cash u haystaa oo BTC u haystaa. Markaasuu ku leeyahay heer ay gaareen marka oo mataqaana education ku gaartay, jareer waa ayuu ku leeyahay. Wallaahi bilaahi, jareer weyna 5,000 jeer kaa fiican oo weligoodna isbaaro aan dhiganin, weligoodna dad aan dilin, dhul dhexin, ummad qarxinin, dhibaato ku samaynin. Marka walaalayaalow, aniga niic iyo sheeko beraleyda dhallinyarada yaan dhalinyarada waa isnaqaanaa. Aniga weli qalbiga dhallinyaraan ka ahay, dhallinyarada waada isu fahnaa, laakiin dad waxaa ku jira munaafiqiin ah oo hadalladooda lagaga bada. Aniga I don't do qof aniga aan ka baqo. Waxaan ka baqaa keliya Rabbul Carshi Alcadiim basaan ka baqaa. Qofaan ka baqa male. Runtaan sheegaa, qofna ma qofkii soo maagana dee waa taqaanaa, layskuma naxo. Dadka caaya, Soomaali Cowboy caaya, wax hartaan sameeya. At the end of the day, habeenkii markuu jiifto iyo dad kale ay jiiftaan, iyagoo happy ah oo maskaxdooda fadhisay jiifanayaan. Laakiin subaxdii u fiirso carabkaaga oo qalalan oo neeftaada soo urayso. Waxaa ku yeelaya habeenkii shaydaanaa ku kufsanaya, sababtoo ah xalay dhanna dad muslimiin ah dhibaataynaysay. And this is the factual way, ma aha wax beena, factual way. Habeenkii oo dhan shaydaana dusha kaa saarnaa. Marka walaalayaal, beentii laisu sheegin. Soomaali Cowboy ugu dambayntii waxaa leeyahay, walaalow, suunkaaga dhuuqso, suunkaaga dhuuqso, gurigaaga ka soo bixi. 7 days cid halaadin. Dadka ugu daran waa qaraabada, saaxiibada ku soo wacay. Waxay ku dhahaan, "Walla hebelow, Jaamacow, Axmedow, Cabdinaasirow, wallaahi billah waa ka xumahay wixii kugu dhahay, waxaan arkay." Waa ku sii kicinayaan. Don't answer the phone. Iga bar aniga telefoon lama qabto, qof lalama hadlo, hawdaa laga baxay. And don't justify, qofna ha u ashaadanin. Ashaada ma rabtaa? Ka dherji Rabbul Carshi Alcadiim, ka dherji Ilahay, ka dherji ashaadada. Ilahay yaa jecel ashaadada, ka dherji Ilaahay, sii Ilaahay. Ilaahayow, qofaan adii ahayn, only a God, afkaa rajid ku dheh. Qof oo gaalkaa dhigi kara ma jiro, my brother. Intaas iga baro. Waana ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay guulayso adigii dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Waana ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay guulayso adigii dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.